Munaasabadan oo lagu daafurayay xarunta afraad ee degmooyinka gobolka Banaadir uu ku yeelanayo isbitaalka dhimirka Dr. Xabeeb ayaa maanta waxaa lagu qabtay waaxda Faanoole ee degmada Kaaraan. Munaasabadda xarigjarka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha degmada Kaaraan, Mudane Faarax Cadaani Maxamed, guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, Nabadon Cabdulqaadir Abaabul, aqoon-yahan Yaxye Caamir, culamaa udiin iyo bulshada degmada Kaaraan. Mas-uuliyiinta ayaa mid mid u booqday qeybaha ay ka kooban tahay xaruntan, iyagoo sidoo kale kormeeray qeybaha bukaanjiifka, waxaanay la kulmeen qaar ka mid ah bukaanada hadda ku jira xaruntan cusub, kuwaasi oo laga kala keenay gobollada dalka. Nadiim Xaamid Yuusuf oo aabbihiisa oo laga keenay magaalada Boosaaso halkan kula jira ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee aabbihiisa iyo sida loola tacaalay.
Meelo badan oo moogtahay waxa weye waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah waxa weeye waa la soo marnay. Aakhir waxaan waxa weye keennay oo haddeertaa xataa aanu ka filaynaa dhowrka beri aanu joognay xarunta Doctor Xabeeb, laakiin maanta annagoo waxa weye maalinkii saddexaad joogna baanu ka dareemaynaa isbeddelkiisu in waxa weye marba marka ka dambeysa sii xoogaa sii kobcaayo.
Xaruntan ayaa waxay qaban doontaa dhammaan adeegyada daaweyntii la tacaalidda bukaanada ka cabanaya xanuunada kala duwan ee dhimirka. Waxaa xarunta soo dhoweeyey bulshada degmada Kaaraan.
Waxaan insha Allahu tacaalaa aan ku faraxsanahay ka Cusmaan ahaan iyo ka deegaan ahaan soo gaaridda ayna soo gaarta qeybta ma caafimaadka oo doctoorka hogaamihayo qismigan caafimaadka dhimirka. Aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhawahaynaa.
Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Dr. Xabeeb, maamulaha guud ee xarumaha isbitaalka dhimirka Dr. Xabeeb, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay bulshada u qaban doonto xaruntan cusub.
Tira ahaan markaan ka hadlayno tirada cisbitaallada daaweynta cudurrada ku dhaca dhimirka iyo neerfaha iyo dhaqan celinta, tira ahaan gobolka Banaadir waa isbitaalkii afaraad oo aan ka furnay degmada Kaaraan aan ka furnay. Runtii ma qaldanayn, sax bay ahayd. Cisbitaalkan aad arkaysaan dayactir aan ku bilow, dayactirkii oo socdo ayay bukaanadii imaanayeen. Markaan aragnay iyadoo guddoomiyeyaasha aysanba noo furin ayaan shaqadiisii bilownay. Taasi waxay ku tusinay marka baahida ka jirtay Kaaraan iyo degmooyinka deriska la ah. Marka aanu hadlayno qaran, waa cisbitaalkii 13aad. Dadaal baan samaynay, Ilaahay baa garab galay.
Brofesor Yaxye Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa madasha ka sheegay in Dr. Xabeeb uu muddo dheer u qadmeynayay dadka Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in daaweynta dadka dhimirka la ay tahay mas-uuliyad bulsho.
Aan uga mahad celino ninkii voluntarily 13 xarumood ka furay waddanka gudihiisa ee u diyaara inuu xuduuda ka baxsan, xuduud beenaad ka banaanka inuu wax kasoo daaweeyo oo keligiisa oo intaas samaynayo. Wuxuu naga mudan yahay qof kastoo Soomaaliya jidka haddii uga hor timaado, wuxuu ka mudan yahay cala aqal inay tiraa waa ku mahadsantaha.
Guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, Mudane Cabdulqaadir Abaabul, ayaa sheegay in madaxda qaranka iyo guud ahaan dadku alle waxsiiyo looga baahan yahay in ay ka warqabaan xarumaha isbitaalka Dr. Xabeeb oo lagu dabiibo bukaanada la dhibaatoonaya xanuunada dhimirka.
Waxaan rabnaa Doctor Xabeeb waa u mahad celaynaa, dalkan waa u soo dhibtooyey, wax badanou ka soo qabtay. Haddaana qofaan marada cesho karin oo dhimarka la qof habeeya maalin hayso anaan loogu kaalmayhayn dhibaato waaye, dadka waxeesto ha soo ogaadaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Kaaraan, Faarax Cadaani Maxamed, ayaa soo xiray munaasabadan, waxaana uu ballanqaaday in ay si gaar ah u garab istaagi doonaan xaruntan, taasi oo maanta laga furay degmada Kaaraan.
Doctor, aadan kaaga mahad celinaa. Kan Kaaraan ahaana waan kusoo dhaweyneynaa, madaxda naga sarreysanna waan wargelinaynaa insha Allah. Halkaana waa keeni doonaa insha Allah madaxda, caawinna waa ka geysanaynaa. In cusbitaal dadka lagu xanaaneynayo.
Laga furo degmada Kaaraan aaday farxad noo tahay, kaalinteenaan ka geysanaynaa. Ma dhici doonto inaan xarig jarno amba aan soo booqano kaliya, ma dhici doonta. Waxaan ka geysan doonaa, kaalinaan ka geysanaynaa, haddii ay noqon lahayd dhanka joodariyaasha iyo sariiraha, haddii ay noqon lahayd dhanka daawada, baahi badanaa jiri karto. Insha Allah kaalinteenaan ka geysanayna insha Allah.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.